Su-aasheena maanta waxay ka imaatay gabar oo waxay leedahay: hadda ayaa lii guursaday, waalidkay waxay igula taliyeen iyo asxaabtayda inaan caruur aanan dhalin 2 sano. Sababta ay tahay waxaa waaye waa inaan ninka isbaranno, kadibna haddii aan isfahamno caruur inaan uur u qaado aan dhalo, haddaan isfahmi weyneyne anoon caruur lahayn furitaan aan ka dalbado. Laba dhibaa jirtay tiri. Dhibka koobaad, aniga 30kiiaan lugta gelin wayaay, 2 sano kale haddaan gadaal usii dhaho waa isu baqooyaay. Maxaan sameeyaayo igula talinaysaan? Dhibka kaloo jirana waxay tiri, ninkan waa caruur, waa madiyo caruuruu rabaay, waalidkiina arrintaas ay leeyihiin, maxaan sameeya? Ila soo taliya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeenii oon soo sii deyn jirnay maalin walboo Talaada, cinwaankiisa ahaa Ila Tali. Su-aashiina maanta waxay ka imaatay gabdho. Sanadka qeybta koowaad waxaa u badnaa ragga u badnaa, qeybtan waa mixa ujeedaan, waa qeybta dambe gabdhan waxay soo gudbisan, wiilan waxay soo gudbinooyeen. Su-aashiina maanta gabadhaasay ka imaatay oo waxay leedahay marka: aniga gabar 30ka lugaha gelisayaan ahay, waa ku dhow ama waa geliyeybo, ninaan hadda isguursanay, waalidkii wuxuu igula taliyey caruur ha dhalin. Sababta ay tahay waxaa laga yaabaa ninkan beri inuu kusoo furo, inta adigoo caruur jiidayso lagu soo furi lahaa, adigoo kaligaa ha lagu soo furo. Dhib ka jira sheekh marka waxay tiri waxaa waaye aniga qofkaa 30kaas galayaan ahay, 2 sano kale haddaan gadaal usii dhigo ma garanayo waxay noqon doonto. Ninkan waa wiil madi, hadduu guursaday, caruureeyay ay ka haysaa, caruuray ka haysaa, waalidkiisana lugtay ku haayaan oo caruur dhalaa la dhahooye, ana waalidkii caruur ha dhalinay u dhahooyeen. Maxaa sameeyaa? Xataa waalidkii waxay ugu dhaheen ka qari ninkaaga, ha u sheegin. Maxaan sameeya igula talinaysaa? Khayr Allah idin siiyo. Mawduucan maalmahan aada u soo batay oo ninka isbarta oo caruur ha dhalin, mawduucaas aada u soo batay. Meeluu ka yimid ma aqaan, maa anzala Allahu biha min sultaan, waxyi shaytaan ka yimid miya mise waa waxyi dad mutakhasisiin ka yimid? Waa ma garanayo runta meeluu ka yimid. Si generally haddaan u hadlo, maamo sideed ilmo haysatoo la furay waa aragnay, maamo bil koobaad lagu furayna waa aragnay, maamo 30, 20 ciyaal qasho, 30 sano, 40 sano la qabo, weligeed la furina waa aragnay. Furitaankan iyo caruurta shaqo iskuma lahan, bal caruurta waxyaabaha guryaha isku haya waayaba, haddii saas u ogtihiin, haddii kale ma garanayo. Meeqa nin ayaa rabay xaaskiisi inuu furo, dhahay oo kale caruurtaana ilaalina? Meeqa gabar ayaa jirtay inay furitaan dalbato laakiin caruurta ilaalinayso? Taas tan koobaad waaye. Arrinta labaadaan raba inaan baraarujiyo, walaashii, qofkii kaa dhaadhiciyey guri khilaaf male qof been kuu sheegay waaye, qof been kuu sheegay waaye. Guri laba qof wada joogtay isma khilaafayso qofkii kugu yiri waa qof been kuu sheegay waaye, wuuna og yahay inuu been kuu sheegayo. Laba qof wada joogtoon iskhilaafaynin ma jirto. Khilaafka khilaaf ka weyn, khilaafka dhaqso la xaliyaa, khilaafka khilaaf doqonnimo sii socda ah, laakiin khilaaf waa imaana. Afdal albashar xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, nebi waaye, Ilaahaa soo diray, loo waxyoonayay. Maca dalik Ilaahay wuxuu rabaa inuuna baro khilaaf inay imaanaysa laba qof wada joogto. Nebiga xaasiis ma isku dhaceen? Yes. Ilaa mar xataa magaalada loo geliy xaasaskiisa wuu furay magaaladiina isigoo isbedelay. Caaisha radi Allahu canha tasarufaaday samaynaysa, cuntadii qabanaysa, way jibinaysa, way daadinaysay. Rasuul sal alay wasalam muxuu ku yiri xaaskiisa oo yaabka badan? Wuxuu ku yiri waxaa waaye, markaa raalli iga tahay waa dareema, markaa iga xanaagsantiid waa dareema. See ku dareemaysaa? Markaa raalli iga tihid waxaa tidaahaa, markaa dhaaranaysa, laa warabbi Muxamed aa ku dhaarataa. Markaa iga xanaagsantiid, laa warabbi Ibraahiimaa leedahay. Inay qosi waxay tiri, haa wallahi laa ahjuru ila ismak. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Rasuulka wuxuu leey markaa raalli iga tahay Yaa raallinimadiisa janno lagu gala? Subxaan Allah. Laakiin maxaa noola baraya meeshan? Khilaafuna imaanaya noola bara. Marka caruur ha dhalin iyo waxaas bug waaye, bug waaye. Wallaahi, billaahi, tallaahi, saddex magac Ilaahay waan ku dhaaranay. Indhahayga waxaan ku arkay, waxaan bugo ku dhow, indhahayga waxaan ku arkay, hal ma ahan oo laba ma ahan, intaan arkay gabdhood oo barnaamijkaa sameysoo kala sameeyey. Ninka go'aansaday hal sano inaysan wax dhalin, honeymoon-aa la galay, cirkaa la aaday, dhulkaa la aaday, wadanaa la aaday, safaraa la aaday, waa la soo noqday, real lifekaa lagu soo noqday. Cunuga koobaad caloosha soo ku jiraa lagu kala tegay. Walac markay noqotay, yaa lagu sheegin. Marka sida ugu fiican waxaa war sideen u ilaalin karaa khilaafkan, sideen ninkeyga u wada dhaqmi karnaa, wanaag ugu wada dhaqmi karnaa? Taas waa loo baahan, tan loo baahan in laga fikiro. Ma ahan waa hadda labada qof fiiri, su-aalaan ku weydiinay: intaada ninka isguursa, labada qof banaankiisa si u wada hadlayeen iyo markay si isku simay wada hadlaan? May. Isku simay u sheekaystaan? May. Isku simay wada qoslaan? Maya. Isku simay waqti isu siiyaan? May. Markastay labada qof wada joogto waa isku sii duqoobayeen. Waxay dhahaan Carabta, waxay ku waan كثرة المساس تذهب الإحساس. Taabashada badan dareenkii qaadaa. Laba qof wada joogto waa isku duqoobayeen, shaki ma lahan. Taada haddaan u imaano marka, walaashii, pointiyaa taabatay, khayr Allah kusii. Gabar wax baratayna waa tahay, saa ii sheegtay. 30 sano gabadha haddii lugaha la gasho, waa og tahay jaaniskeeda waa yaryahay. Gabadha markay teens tahay, twenties, early twenties markay tahay, maasha Allah waaye, caruurtii Allah ha bixiyo. Laakiin jaaniskan ka hadla, jaaniskan ka hadla. Caafimaadka Ilaaha bixiyo, laakiin ninka duqa iyo ninka yar isku si uma socon karo. Saas inaa ogaatid waaye. Gabadha markay teens tahay, early twenties markay tahay iyo markay late thirties tahay, شتان بينهما شتان. Xataa markii la rabo in lagu abuuro, laguma abuurayo. Meeqa gabaraan garanaa rabay in lagu abuuro? Meeqaa jirta? 35, lacagta iska dhuminaa lagu yiri, hasku khasaarinaa lagu yiri. 35 badaa gaartaas khasaarinin. Jaaniska aad ugu yaryahay, waa loo sheegay. Adiga aad midda kale waxaa tiri asiga waxaa madi waa caruur uu rabaa. Waxaan rab kuloo talinaa marka hooyadiisana hadalkeeda asiga ha khusayso, hooyada hadalkeedana adiga ha ku khusayso. Noloshiina labadiina go'aansada. Khayr Allah idiin siiyo. Saa u wada noolaa laheedeen ka wada shaqeeya, si wanaagsan u wada noolaada. Gabar weynaa tahay, saa ii sheegtay, nin weyn waaye, wuu kaa weyn yahay, madi waaye. Hadda waxaa ka intaa caruur intaa gadaal u ka hadli laheedeen, saa u wada noolaa laheedeen ka wada hadla. Khayr Allah idiin siiya. جزاكم الله خير، بارك الله فيكم. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku weydiinay inuu kugu arsaaqo caruur saalix. Aamiin u dhaha, idinkan usoo ducooya. Caruur saalix oo ku degtido, ku liibaanta Allah kugu arsaaqo, gurigaana Allah ku ilaaliyo. جزاكم الله خير، بارك الله فيكم. Jannada Allah noo kulmiyo. Waynu tilaa soo socoto iyo su-aal kaloo ka jawaabayno cusub ilaa tilaa soo socota laga gaara. Waxaan kaa rabaa dhegeyso, ka faa'iideyso, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah ku siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.